Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Kaab TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka faaqidaada ciyaaraha ee Kaab TV. Qodobada aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid noqon doona laacibka ee reer Argentine ee Leo Messi oo markaasi kusoo jeeda boqortooyada dalka Sacuudiga, kooxda u ciyaari doona. Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan hadduu ala idmo. Laacibka hore ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Luis Figo, oo markaasi sheegay sababta uusan ku guuleysan karin laacibka xulka Faransa Ballon d'Or ee markaasi Mbappe ayaad ku daawan doontaan hadduu alla idmo. Qodobada kale aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid noqon doona kulankii weynaa ee la wada sugayay ee u dhexeeyey kooxaha Heegan iyo Horseed oo markaasi lagu dabaaldegayay toddobaadka xoriyadda, oo maanta si weyn markaasi loogu ciyaari doono garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho ayaad ku daawan doontaan hadduu alla idmo. Barnaamijka waxaa soo saaray, idinla socodsiinaya anigu Guuleeda Cali Cusmaan. Waxaad ka daawanaysaan Kaab TV. Markaan kusoo dhawaada isagoo dhammaystiran. Laacibka kubadda cagta ee kooxda Mareykanka ka dhisan ee Inter Miami, Leo Messi, ayaa markaasi la filayaa in xagaagan uu markaasi ka hayaami doono kooxda kubadda cagta ee reer Mareykan. Xidigan ayaa waxa uu markaasi u boqooli doonaa dhanka boqortooyada dalka Sacuudiga, oo halkaasi uu koox weyn ee markaasi ka ciyaari doono, uu qeyb ka noqon doono. Saxafiga ee markaas sida weyn ee ula socda arrimaha suuqa ee Talabri ayaa shaaca ee ka qaaday xidiga reer Argentine Leo Messi inuu si toos ah markaasi wadahadallo ula galay mas-uuliyiin ka tirsan horyaalka dalka Sacuudiga si uu markaasi ugu dhaqaaqo halka xagaaga soo socda. Qandaraaska Messi ee kooxda Inter Miami waxa uu dhacayaa ee bisha December ee soo socota, welina ma dhammaystirin heshiis cusub oo kooxda ee kula sii joogi doono xagaaga ee dalka Mareykanka. Warbaahinta ayaa intaa ku dartay wadahadalada Messi uu markaasi mas-uuliyiinta horyaalka Sacuudiga ay si dhab ah ee ula socdeen maalmaha ee dambe, iyadoona loo xiriirinayay si toos ah inay la yeeshaan kooxda uu maamulo Cabdulaahi Hamaad oo ka tirsan xiriirka kubadda cagta ee dalka Sacuudiga. Warbixinta sidoo kale waxa ay xustay in Messi uu si fiican ee u yaqaano magaalada Riyaad, maadaama uu horey u booqday guryo iyo dugsiyo kala duwan ayuu markaa ku yaala halka ayaa uu ka daafuray. Sidoo kale waxa uu mar ku qaatay kulamo oo ay Barcelona ee ku ciyaareysay boqortooyada Sacuudiga, halkaas oo markaasi muddo uu joogay. Go-aan qaadashada ayuu markaasi Sacuudiga ugu wareegayo wuxuu yeelan doonaa doorasho ee ugu dambeysa ee kooxaha doonaya inuu markaasi matalo. Weli koox rasmi ah muusan dooran. Laacibkii hore ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Luis Figo, ayaa markaasi sheegay sababta uusan laacibka ee reer Faransa ee kooxda Real Madrid ee u ciyaara ee lagu magacaabo Mbappe uusan ku guuleysan karin koobka ee markaasi weyn ee loo dagaalamo xidigaha adduunka ay ku loolamaan. Xidigii hore ee Real Madrid, Luis Figo, ayaa soo jeediyey sababo ee lagu aaminsan yahay in weeryahanka Kylian Mbappe uusan ugu guuleysan karin abaalmarinta ee dunida ugu qaalisan ee Ballon d'Or ee sanadka 2025 ee la bixin doono. Mbappe ayaa xil ciyaareedkiisii ugu horeeyey ee Real Madrid ee kala kulmay guuldaro aan caadi ahayn, maadaama kooxda aysan ku guuleysan wax koob ah inta uu markaasi ku sugnaa. Hal koob oo keliya ayay hadda ku dagaalamayaan, koobkaasina waa koobka ee markaasi FIFA Club World oo ay markaasi qeyb weyn ay ka yihiin. Haddii aan eegno ee dalkeena Soomaaliya, toddobaadkan ayaa waxaa loo dabaaldegaya toddobaadka xoriyadda ee dalkeena Soomaaliya, waxaana sanad walba ee lagu xusaa magaalada Muqdisho, iyagoona loo qabto tartamo kala duwan oo ay markaasi soo qabanqaabiyaan wasaaradda dhalinyarada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xiriirada dalka ka jira. Xiriirka kubadda cagta ee dalkeena Soomaaliya ayaa kulan walba ee naadiyada ee markaasi dalkeena Soomaaliya ee kasoo xusha naadiyada ugu waaweyn ee dalkeena Soomaaliya ay ku matalaan toddobaadka xoriyadda. Maanta ayaa markaasi kulan ciyaareed uu dhex mari doonaa, waxaana ciyaaraya kooxaha Hegan iyo Horseed. Sanadka ee hadda dhammaaday waxaa koobka ku guuleysatay naadiga Horseed oo difaacanayso. Sidoo kale maalinta berita ah ayaa isna kulanka labaad ee la ciyaari doonaa, waxaana wada ciyaari doona naadiga Dekeda iyo sidoo kale kooxda Muqdisho City Club oo qeyb ay markaasi ka yihiin. 29-kana tartankaas ayaa si rasmi ah loo soo gabagabeyn doonaa. Guud ahaan halkaas ayaana kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka faaqidaada ciyaaraha oo aad ka daawanayseen Kaab TV oo idin socodsiinaya anugu Guuleeda Cali Cusmaan. Sida iyo nabadgelyo.